Biyo kulul Allaha inagaga shubayo cusbo. Waa maxay waxaan show? Islaamihii hore waxay naagahan u lahaayeen ha laga jaro, ha laga dhigo Libiya saxarihii ku yaalay, way saxnaayeen because inay dhibaatooyin, because of naagahan haddii saa loo geli lahayn ba jidkay nimanka ku kufsan lahayn, because maalin Alla keeno naag baa cabaadaysa, ninu cabaadaysa, waxay la cararayaan oo la xiiqsan yahay, hadhow buu ka barfayaa, waa ku habaarayaa, Ilaahay baa la sheekaysanayaa, Ilaahay baad iga xigtaa. Saad suuliga u dhex taagneed oo shambaxayraa ula dhex taagneed baa malaa'igii garbaha kuu saarnaa ka rawaxeen. Way xigtaa nimanka sheekhaha isku sheegayo. Maalin dhowta xataa waxaa arkay nin sheekh isku sheegaya, wuxuu lahaa dumarka garoobaha yaa la guursanin, daro garoobayaashu nebigu wuxuu yiri. Nebigii bay xataa been ka sheegaya, sheekh been isku sheegaya. Shayaadiin baa tihin, sheekhakh ma tihidiin. Waxa adduunka wareeriya waa sheekhakha, waxa xaqa dulmiga iyo wada waa sheekhakha, waxa diinta ku qaraabta waa sheekhakha. Ujeeday markuu ninkani ku fekeraya inuu naag kale uu dee ciyaartoy jilicsan baa tahay, ciyaartoy jilicsan baa tahay, naag meel lagu xirxirtay baa tahay. Annaga hanoo sheeginina waxaas. Bedela, bedela, bedela naagti jilicsan, bedela naagti ciyaartooy goolwada fiican noqon weyda, bedela naagti doqona, bedela sotayskaal. Naagaha doqomiintoo dhan sotayskaal waynu sugaynaa. Ha maalin walba waxay ku oynayaan ninbaa sidana. Waa fiirinaysa, waxay isleedahay naagtan talow maxaa ku dhacay, maxay la barooranaysaa, musiibada ku dhacday maxay tahay, mamamama reerkoodii baa dhintay, nin bayba u barooranaysaaba, ninkiibaa yiri, ninkiibaa yiri. Wariyaahe, noloshu adduunku way ballaaran tahay, albaabo badan bay leedahay, howlo badan bay leedahay. Waay idinku Soomaalida dumarkiinu 20 hours for nin ugu oynaysiin? Idinka baahidan badan oo aan nimanka u qabtaan maxay tahay? Show cultureka Soomaalida markii la soo dejinayo lalahaa naagahan saxarihii Libiya ha laga dhigo oo islaamihii berigii hore u fakarayaan oo lahaa naagahan ha la gudo, waxay ogaayeen inay dhibaatooyinka kani soo socdaan, because of naagahan Soomaalidu baahidoodu ma dhammaato, baahi wax taraysana ma ahan, waa inkaar bay qabaan. Waa saxarihii Libiya, 20 hours for nin bay u baroorayaan. We need man, we need man, we need husband, my husband is there, my husband and other wife, my husband, my husband, my husband. Adduun weynaha dumarkooduna madaxtooyada u jartamaya, president inay noqdaan bay ku fikerayaan, ra-iisul wasaare inay noqdaan bay ku fikerayaan, ganacsadayaal inay noqdaan bay ku fikerayaan. Dumarka Soomaalidana mar walba saxarihii Liibay la cararayaan, nin baanu rabnaa, nin baanu rabnaa, nin baanu rabnaa, nin baanu rabnaa. Noloshu nin maaha, noloshu way ballaaran tahay. Biyo kulul Allaha inagaga shubayo cusbo. Waa maxay waxaan show? Islaamihii hore waxay naagahan u lahaayeen ha laga jaro, ha laga dhigo Libiya saxarihii ku yaalay, way saxnaayeen because inay dhibaatooyin, because of naagahan haddii saa loo geli lahayn ba jidkay nimanka ku kufsan lahayn, because maalin Alla keeno naag baa cabaadaysa, ninu cabaadaysa, wuuna ka barfayaa. Wixiina waxay la cararayaan oo la xiiqsan yahay, hadhow buu ka barfayaa. Iyagoo guryahoodii dhex taagan oon la qabin oo la furin baa naago kale la keensanaya. Wuu ka barfay, inkaar baa ku dhacday, wuu ka barfay, belayna ku dhacday. War waxani naaga maaha, waxaani kulaylisyahoodu wax ma hayn karo. Wuu barfay already, wuu ka barfay iyo Aamina, wuu barfay, waxani wuu barfaa. Walaal, maxaa inii xala soo ooyadii? Armaajooyinkiina jajabiya, khaanadihiina jajabiya. Hadduu de xal ma jiro, hadduu kaa barfay dee waa inaadan soo cabaadin. Fiiriyaa sister, hadduu kaa barfo ha ooyin, live ha noo soo gelin, alaabta guriga kuu taal ha jajabin, alaabta guriga kuu taal xaraash, suuqa key. Annaga lacag baa inoo daran moogta. Alaabta guriga kuu taal, sister, ninkii hadduu guriga naa keensada, alaabta bud ha u qaadanoo ha jajabin, alaabta suuqa inoo gey, lacagta ka soo baxda kareema ku soo gado, iscadayn bilowba, maskaxdii mashquuli, maskaxdii mashquuli, jirkaagii ku mashquuli, meelihii ku barfay toostoosi, waad baraftay, hagaajin iskugu dhaqaaq. Fahamtu kayf? Ha soo ooyin, laakiin ilan aabahaa ma geeriyoone, ha soo ooyin oo alaabta ha iska jajabin. Hadda guri qurux badan ma dhex jirto, qolkii kharaabka afarta xabo kuu taalla jajabisay, lacag ma haysatid, nin ma haysatid, maxaa kuu bayta caaqiba? Caqli ku dar.
Hadduu albaab kaa soo xirto, albaab kalaa kuu furmaya. Alaabta ha jijabina, inoo soo gad, looyaradda lacagteedana u soo dir. Ha, waxaan waa noloshu, waa easy peasy. Looyar qabso ku difaaca, aniga isoo qabso. Ma fahmaysa? Lacagtaad alaabta kusoo gaday, sariirihii iyo alaabtaad jijibinaysay, lacagtaa kusoo gaday, qayb ii soo dir, divide by two dhe, soo dir qaar, anaa looyarad kuu noqonaya, waa kuu doodaya. Gabadha kamuu barfin, gabar wax karada bay ahayd, kamuu barfin, naag adag bay ahayd, isagaa iimaankii beelay, naagta kamuu barfin, waa kuu doodi lahaa qalbi. Laakiin hadda maxaan kuugu doodaa, xabiib? Lacag ma haysatid, guri ma haysatid, ninkii tagiyey, alaabta jijibisay, wuu kaa barfay. Anigu maxaan kuugu doodi karaa? Waxba kuuguma doodi karaa, xabiib. Ilaahay bay abuurtay. Because caawa dadku ka barfay bes baan rabnaa. Dadku ka barfay bes baan rabnaa, dadka caanyadoo doqomadaa bes baan rabnaa caawa. We need dadka doqomadaa, we need dadka jilicsan, because of naag walbo 2025-ka soo oynaysa waa naag baraftay weeyaan. Sanka miya? Foolxumada iska daa. Muhiimaddu waxa weyn aanu ku qanacsanay. Muhiimaddu maahan dadku waxay leeyihin waa ku foolxunta. Aniga waxa muhiimadda ii ah waxa weeyaan waxaan u arko inaan ku qurux badanahay, because aniga tayadaa muhiim ah, taadu muhiim iima aha. I don't care hadday tiraahd kuma qurux badnin sanka, I don't care, waa ra'yigaaga, kama soo horjeedo. Laakiin aniga muhiimadaydu waxa weeyaan waxaan anigu u baahanahay. Mar walba taydaa horeysate. Haddaan dabagaab xirtoon ku qanacsanahay, taydaa kaa horeysa. Adigu tiraahdo waa ku foolxunta, adiga ku care garayn maayo, because qofkii xirnaa ma tihid, qofkii happyga ku ahaa ma tihid. Aniga taydaa horeysa, taydu waa mar walba waa first. Qaadin shiiqa xunka oo Cabdiraxmaan lale waaba shiiq xun oo useless ah. Wallaahi bilaahi, shiiqaas waa useless. Xalaytu habaa halkaas igu soo fariistay, ilaahu Marwe ciyaalkeeda. Wari aniga ciyaalkeygu maadaa xaq ku leh? Madayn baa siisay? Way aniga shiiqa xunka iisoo xasuusinaysaan, xunka oo qurmay oo Kenya jooga oo rafaadsan. Sheekh Cabdiraxmaana, wallaahi bilaahi tolaa afaarageeda sugta, afkan kaaga kaadshaya. Ciyaalka ilaahow sidaa ku samey, ciyaalka Marwo, ilaahow ciyaalka Marwo taa ku samey. Gabadha wasiiradda la dhaho anaa habaaray, ilmihii baa laga qaatay. Ilaahu Marwana saa ku samey. Ilaahu wuxuu sidaa ii leeyahay waa libaax. Maxaa iigu soo diri weyday Marwey? Ma aniga ma libaaxayga ila leedahay? Ilmahayga ta labaad maadaa biila mise xuquuq baad ku leedahay? Anigu Ilaahay baanu tukanayaa, aniga Ilaahay baa isla sheekaysanayna. Anagu marka ma yuhuud baana? Anigu maanan tukan karin oo Ilaahay la sheekaysan karin. Muxuu Ilaahay dadka iskaga xijinaya? Waxaan waalan oo sixiroolaha oo wareersan, odaygan xunku Cabdiraxmaan la leeyahay. Aniga igu soo kala qaba Cabdiraxmaan, waan ku habaarayaa. Hooyaday baa tahay misaabay baa habaarkaagu? Aniga talabaad ma xuquuq baad igu leedahay? Maxaa aniga habaarkaaga iga galay? Daad i habaartay ma ku kala jeclay? Who cares? Waa ku habaarayaa, Ilaahay baan la sheekaysanayaa. Ilaahay baad iga xigtaa. Saad suuliga u dhex taagneed oo shambaxayraa ula dhex taagneed baa malaa'igii garbaha kuu saarnaa ka rawaxeen, way kaa rawaxeen. Anaa kule sad hadhow kutaab soo qaadaysa, annaga waxaa iskaga dhigaysaa cafiifun waa mu'min, inta afka iska soo tirtirtid. Adduunkaba nimanka shiiqaqas kugu sheegaaba adduunka ugu daran. Don't believe him. Qofka uu aa believe garaynaysid waa inuu noqdo qof ciyaalka xaafadda. Wallahi ciyaalka xaafadda way ka qalbi fiicaya nimanka shiiqaha iska dhiga. Nimanka shiiqaha iska dhiga waa kaasana kasiinooyin weeyaan. Sheekha iska kasoo dhigaya, afkay soo tirtiranaya, hadhowna oo sidan aan kugu samaynayaa, waan ku habaarayaa. Maxaad igu habaaraysaa? Ma xuquuq baad igu leedahay? Maxaad igu habaaraysaa? Ma xaqaad leedahaan cunay? Maxaad igu habaaraysaa? Ma waalidkay baa tahay? Habaar waan ku habaarayaa. Gabadha anaa habaaray. War gabadhana habaarna kuma lihid, daymana kuma lihid, ee nabadgeliya ummadda. Ilaahayna dadka kama hor xigtaan. Nimanka sheekhaha isku sheegayo, maalin dhowta xataa waxaa arkay nin sheekh isku sheegaya, wuxuu lahaa dumarka garoobaha yaa la guursanin, daro garoobayaashu nebigu wuxuu yiri. Nebigii bay xataa been ka sheegaya, sheikh been isku sheegayaa. Shayaadiin baatin, sheekhakh ma tihidiin. Waxa adduunka wareeriya waa sheekhakha, waxa xaqa dulmiga iyo wada waa sheekhakha, waxa diinta ku qaraabta waa sheekhakha. ChatGPT haddaa sheekh weydiisay Soomaaliya, wuxuu ku leeyahy sheikh maayo, waa shaydaan. ChatGPT-gii baa xataa ina ogaaday inay shiikhaha Soomaalidu fake yihiin. Ha aamininu ku leeyahy shiikhaha Soomaalida. Adigu waxaaga iska akhriso intii lagu soo baray, aamin no care. Mid walba hal xadiis buu kuusoo daliilsanayo. Rafaadyada adduunka ka dhacayo dumarka lagu hayo may geystaan, kama sheekaynayaan. Waxay ka sheekaynayaan dumar naaga carmala yaa la guursan. Naag hoostood shiikha ka sheekaynaya muxuu yahay? Diintu maxay ka qabtaa nimankan hoosta naagaha ka sheekay yaa la guursan?
Ha, yaa la guursan, ha, bakhaar buu ka noqday, ha, looma ducayn, yaa la guursan. Inkaar bay qabaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cawd bilaa masha shiikhakh ma jiraan, ma jiraan. Shiikha ha aaminin. Waxay reerkeenu kusoo baranay inta qur-aankaa taqaanaya, xadiisyadaada akhri, dareewal isku noqo. Shiikh hebel baa yiri ha aaminin. Shiikhakhi waxay noqdeen ruufiyaamiin, xaqay ka aamusaan, dulmigay ku dhawaaqaan. Weligaa shiikh ha aaminin. Wuu ka barfay shiikhakha xitaa, shiikhakha xitaa wuu ka barfay. Weligiin ha aamininina, wuu ka barfay shiikhakha xitaa. Waa shiikhakha daalan weeyaan. Shiikh walba afkuu baalki soo marsanayaa, khamiis cad buu kuu soo xiranaya, anigu shiikh baan ahay, assalaamu calaykum, islaamaha waa sidan. Shiikh islaan hoosteed ka sheekaynaya maxay tahay? Shiikhow, qur-aanka akhriso. Nebigii bay xataa ka been samaysanaya. Waxay ku leeyahay nebigii iyo xadiiskii baa sidaa yiri. Haye, xagga xadiiskee? Maalinta waxaa arkay mid wuxuu leeyahay xadiiskee loogu duceeyey? Daliil noo keena. Naagaha carmalka goormuu nebigu u duceeyey? Xageebuu ugu duceeyey? Looma duceyn, inkaar bay qabaan. Idinkaa inkaar qaba oo gabdhihii dulmiyey. Sheekhakh bay isku sheegay. Wallaahi bilaahi, wiilasha dhalinyarta ah oo cabtooyga ah baa sheekhakha nimanka isku sheegaya dhaama, because wiilka cabtooyga ah, ina Allaha yahdii man yashaa, wiilkan cabtooyga ah maalintu doonu Ilaahay soo hanuunin karaa, laakiin waa qalbi xabxab. Laakiin ninka sheikha isku sheegaya waa dulmilow, waa inkaar qabe, waa ninka dulmiga naagaha lagu wada u fiirsanayaa. Gabar hadday soo qaawiso, inkaar bay qabtaa, acuudu billahi min ashaytaan. Gabar haddii la dulminayo, la kufsanayana, way ka aamusayaan. Gabar kalena haddii ay maxay soo qaawiso, waa shaydaamad, inkaar baa ku dhacday, diinta aakhira saasaa loo geli doonaa. Waay uga sheekeynaysaa? Aakhira maa dadka ka xigtaa? Ay sheikh baa isku sheegaysaan, aakhira dadka uga sheekeynaysaa. Haye, filin horara u daaraysaan dadka. Haye, qof walba camalkiisuu la hortegayaa Ilaahay. Tuug baa tihiin. Hadhow baad dadka filin horaraad u shidaysaan, diintii o dhan baad waxaad uga dhigaysaan daraama iyo horar. Aye, ilmo yaryarihiisoo suuqa galay baad la hor istaagantihiin. Xadiis hebel baa yiri, xadiis hebel bay yaqaana. Ilmahan wayba tageen, maa tartiib usoo jiidaan oo madaaris u samaysaan oo qalbiyadooda hanataan? Shiikhakuu ka barfay baa tihiina, naga taga. Hal shiikh maxaa yatay? Shiikhyadoo dhan say u badan yihiin, mostly of them waaba xoolo dhaqata weeyaan. Shiikh waxa la dhaho ma jirto, shayaadiin weeyaan. Garkay iska soo baalkaysanayaanoo shiikh waxa la dhahaa ma jiro, shayaadiin weeyaan.